Bal Ismaaciil waxa waad si aad aragtaan waxaa ku sugan arday aad fara badan oon la soo koobi karin. Intani waa intii magaalada gudaheeda. Halkan waxaa ku sugan ma joogta dhalinyaro ama ubad u baahan tacab, u baahan gacanqabasho, u baahan hiilyaho u baahan. Sidaad aragtaan waa ubax soo koraya dhammaantood. Dhammaantood markaad aragto xiisahay u qabaan, qaar baad hadallada aad ka yaabaysa ka mid ah, xataa habeenkii waxaa naloo dhigo, maalintii markay hadda dhammaystaan labadii gelinba uma diyaarsana. Saad aragtaan goob ku habboon ama cilmi ku habboon loogu gudbin karo. Markaas waxaan wasaaradda ka codsan lahaa, anigoo magaca ku hadlaya macalinka deegaankan iyo magaca Bal Ismaaciil Yunis, in wixii lagu tari karayo, haddii iskuulladii tahay, waxyaabihii basic needskii kala duwanaa ayay u baahan yihiin.
Waxaan ahay guddoomiyaha Balli Ismaaciil, hoos tegay Saboonaag, gobolka Maroodijeex, Somaliland. Maanta waxaan u mahadnaqayaa waftiga noo yimi ay ugu mudan tahay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Annaga iyo waxgaradkayaga kale aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gabca furan baan ku soo dhoweynaynaa. Warbixin kooban haddii aan ka bixiyo halkan tuuladan, dadka halkan degana ardaydeedu fadhido wuxuu ahaa dadkii xoolu ka dhammaadeen 2017-kii degay bartan. Markaa sidaa awgeed dadkii markay xoolii dhammaadeen waxaa loo jahaystay in wax la baro. Markaa dadka maanta waxaanu fursad u helnay mar hadday wasaaradda timi, annaguna dadkii ururinay, habaynay, madarasadu sii samaynay, iskuul ay u baahan yihiin dowladda Somaliland. Wasaaraddan ay noo soo dirtay waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax xagga waxbarashada in iskuul loo dhiso waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada arrinkeedii mar haddaanu halkaas soo gaadhsiinay inay nagala wareegaan xilkii annaga si gaar ahaana noo sii saara, annagoo la shaqayn doona. Haddana mar hadday soo gaadheen wixii ay u qaban karaysa awood ahaan iyo sidii wax loogu samayn lahaa. Ardada waxaa imiga isu diiwaangelisay manhajkan maadigaa 128 carruurta. Halka tirakoob baan ku sameeyey, 511 carruuraa jooga. Intaasaan imiga waxbarashadiisu soo taagtay, inta kalena waa daba socota. Ururada Dama la idhaahdo iyo ururka Gaaroodi iyo ururo yaryar baa gacanta naga taageeri jiray, iyagana waanu mahadnaqayaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxda wasaaradda inta nala socotaa dee indhahooday wax ku aragtaa, inta naga maqanna insha Allahu tacaala dee halkan ay ka daawan doonaan. Waxaanu ka codsanaynaa, si sharaf leh uga codsanaynaa ee naxariis ay ku jirto, dadkaas in wax loo qabto. Waa dad reer Somaliland ah, carruurtaa arkaysaan iyo ubaxaasi ka maran waxbarashadii, iskuul ma haystaan. Meeshan yar labadan fasal aynu ku jirno waa malcaamad baan ugu talagalo, annagaa maaragtay tabaruc ku dhisnay iyo jeebab maaragtay dad muxsiniin ah waxaanu ka soo ururinay baanu ku dhisnay. Alxamdulilaah, Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Waxaan ugu talagalnay annagu markii hore de in qur-aanka loogu dhigo, balse dee carruurtii waxay gaadhay waqtigii waxbarashada. Sidaa darteed gelinna in maadigii loo sii dhigo, gelinna loo dhigo maaragtay dee diinigii ayaanu annagu maaragtay intaasaanu ku dadaalay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda, Ilaahay idankii, inaad nagala wareegtaan xilkan culus, dee xilkii qaran uu maaragtay dee tuubka u ridan jiraya. Mar haddaanu halkaas soo gaadhsiinay, insha Allahu tacaala annagu ka maaragtay deegaan ahaan in maanta aad nagala wareegtaan haddii wax loo maaragtay loo meeshii waxay ku baran lahaayeen, wixii imkaaniyaad ahaa ay u baahnaayeen dhammaan dee in lagala wareegaa baanu maaragtay oo dowladdu nagala wareegto ayaanu soo jeedinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran jazaa.
Deegaankan ilaa wuxuu imika dadkan barakacana ay joogeen ilaa dhowr iyo toban sano way maraysaa inta ay magaranaysaa aaggan deganaayeen. Baahida ugu weyn ee ay qabaan oo fara badan marka la eego xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada oo urur Dama la yidhaahdo uu intan yar tabarucaad ugu sameeyey ayaa aada ugu baahan yihiin. Maantase waxaan u soconnaa saddexdan qol ee markii hore malcamada loogu talagalay Oo maanta aanu doonayno in iskuul ahaan loo diiwaangeliyo, wasaaradda waxbarashadu ay iskuul ahaan intay u diiwaangeliso, gelinka dambena malcaamadii ay ahaato. Marka arrintaas baa maanta aan u soconnaa. Si aad nooga aqbasheenna aad ba u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay oon ka codsanayaa madaxda wasaaradaha, khaasatan wasaaradda waxbarashada, in iskuul ku filan meel ha looga keenay loo sanadkan gudihiisa looga dhiso tuuladan, maadaama dadka iyo ardayda joogta ay tiradooda aad arkaysaan.
Dugsigan ama ha noqoto qaybta waxbarashada ee ah maadiga ama ha noqoto qaybta diiniga, labadaba. Anagu marka horeba waan ku howlanayn in wax loo helo loo ama ha noqoto iskuul ama waxbarasho, goob waxbarasho. Iminkana waxaanu doonaynaa, sidii horeba deegaanku u sheegay, inaan wasaaradda ku wareejino, bal wasaaraddu xilkeeda iyo kaafigeeda qaado, annaguna ku garab istaagno wixii aan ku kabi karayno ku kabno ka deegaan ahaan. Sidii sheekhuba sheegay, qofka inuu wax yaqaano iyo inaan waxba aqoon wuxuu ku xidhan yahay kolba hamada iyo qamiga ula yimaado. Marka waxaan leenahay, aad baad u yaryartihiin, laakiin intiina waaweyn, hablayeennamaba, gelinka horena habluna guriga ka shaqeeyaan, gelinka dambena wax bartaan. Inamada waaweynna waxaan leenahay, war beerahan halkan yar meelahan wax falfasha oo beer qota oo dadaala oo dadkiina wax tara, dhinacna wax ka barta. Waxbarashaduna yaraan iyo weynaan midna ma leh, qof walba halku ka soo gaadhow. Waxaanu ku dadaali doonaa ka gaaroodi ahaan. Horena sidii guddoomiyaha degmadu u sheegay ama tuuladu, wax badan way naga soo gaadheen, laakiin faanole fare kama qodna. Marka ilaa aynu iskuul u helayno ku filan ardaydaas, annaga iyo wasaaradda waxbarashadu labaduba waanu garab istaagi doonaa. Annagana wixii karaankayaga ah deegaanka waanu ku caawin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waxaanu ka soo jarmaadnay Hargeysa. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd inaannu ardaydan kulankan la qaadanno qiimaha badan leh. Sharaf bay noo tahay tiimkayaga halkan marayay oo uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyagoo ayna soo wakiisheen wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii, madaxdii wasaaradda waxbarashadu ay noo soo wakiisheen saaka hawshan. Sharaf bay noo tahay inaannu soo gaadhno, Ilaahayna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana farxad gelinayaa, maadaama oo shaqadayadu ay tahay arday iyo sidii wax loo bari lahaa, in ay halkan joogaan arday aad iyo aad u fara badan. Sidii aanu markii horena xogta ku haynay, marar fara badan dad xoogaal oo mutadawiciin ah oo hore idinku yimid ay noo soo gudbinayeen, ay noogu soo gudbinayeen xafiisyada, oo ah ta maantana keentay. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta indhahayaga ku aragno xaaladdii dhabta ahayd iyo ardaydii naloo sheegayey iyo tiradii ardayda oo aanu arkayna inay intanoo keliya intii magaalada gudaheeda yaalle ay yihiin. Sababta keentay inay tiradan ardaydu ay aadka u fara badatahay waxa weeyaan, dee waynu ognahay oo horena waa uga sheekayseen, waxa weeyaan xoolihii oo inaga dhammaaday. Dadkani dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen, dad ku jira xoolahooda dhaqda oo ku jira deegaanadoodii ay deganaayeen oo kala asturan bay ahaayeen. Xoolihii markay ka dhammaadeen, halkan Balle Ismaaciil bay aasaaseen, halkan bay isugu yimaadeen. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inaad ku fikirteen inaad dadkan loo sameeyo waxbarasho, oo waxa keliyaata ee dhibtan aynu kaga bixi karnaa inaan fahanteen oo Ilaahay idin fahansiiyey inaynu ubadkaa waxbarno. Dalku marxalado badan buu soo maray. Waxyaabahan maanta xasuustay waxaa ka mid ah markaan anigu kalaaska koowaad ahaa, daasad baan ku fadhiisan jiray, daasadda Caanalido. Waxaan dib u xasuustay maanta markaan ardaydan arkay waqtigaa markii kalaas koowaad lay qoray, daasad magacaygu ku qoran yahay oon daldalooliyey oo kaka fadhiistaan ku idhaahdo ka kac, oon magacayga ka eego, oon dabeetana ka qaataan lahaa. Awal hore dee dad waxa waday mutadawiciina oo dhismahan sameeyey oo ardaydan ururiyey oo macallimiinta gacanta ku hayay. Maanta mar haddaanu nimid, horta halkii kama baxaysaan, positionkii aa ku jirteen iyo halkaa kaga jirteen waa ku jiraysaan. Laakiin war la helaabaa tala la helaayo. Dee wasaaraddu war mooyaane oo inaa halkaa iskuul baa ka jira, arday baa joogta, dee maantaa noo koowa iskuulkaa magaciisa maantaanu diiwaan gelinaynaa, macallimiintiisa maantaanu qoranaynaa.
Maanta ayuu ka mid yahay dugsiyada hoos yimaada wasaaradda waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaanu u baahannahay in sidii aydin markii horeba gacanta ugu hayseen iyo si aad iyo aad uga fiican inaydin gacmaha ugu haysaan. Waananu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku uri muxuu bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bariga Maroodi Jeex ee waxbarashada Xuseen Cabdi Cawil, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag, dadkan waalidiinta ee mudakarka ah ee ilaa Hargeysa hawshan isku soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday ee muddada faraha badan la gacanta ku hayay, ardayda, sawirqaade weriye Mawliid Cumar Kibaar, dadka deegaanka guud ahaan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf noo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxay qaranka ugu xil saaran tahay dee waxbarashada, waxbaridda mujtamaca Somaliland, waxbaridda jiilka daayarta Somaliland. Xil iyo mas-uuliyad culus baa saaran oo kaalin culus bay qaranka ugu jirta. Tanina waa shaqadii wasaaradda waxbarashadu u taagnayd weeye ee qaranka u qaabilsanayd. Waarkaanooda waxaan kuli muxuu inta ardaya fadhida tiradooda waa dareemaysaan. Waxaa kaloo guul ah inuu marayo guddoomiye waxbarashada gobolka Bariga oo dugsigana hoos tegayo. Haddii maanta aan noqon lahayn madaxa wasaaradda waxbarashada xarunta joogta oo keliya ku koobnaan lahayn, waftigii wafti xarunta oonu ku koobnaan lahaa, wax badan baa dee warka aanu geyna, laakiin dee xoogaal noqoshadiinna wax badan baa dee maqnaan lahaa mar kasta. Xuseen oo nin dhallinyaro ah oo guddoomiyaasha waxbarashada gobollada dalka ninka ugu da'da yara, dadkii dalka Somaliland wax ku bartaya oo baahida idinla dareemaya, isaguna nasiib wanaag halkan maraya. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Maxamed Daahirna insha Allah riboodka halkan ka qaadnay rasmiga ah ayaan u geyn doonaa. Jiilkiina ayryare maanta halkaa farfadhiya cawlcawlana aad arkaysaan isla cawlcawlani, waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland ee berri toole dadkii dalkan u wiirkanaya baa tihiin. Ee dadka uun weligood joogi maayaan, noloshu waa isbedelo, maalin walba awr baa dhaamiya. In idinka laydinku tabcaa oo xil layska kiin saaraa oo wax laydin baraa oo meel laydin gaadhsiiyaa waa ta dowladnimada u dhisan tahay. Waxaana kalsooni weyn ku qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ku abtirsataaba inay ka go'an tahay in dalkan Somaliland waxbarashadiisa la horumariyo. Waad ogtihiinoo dugsi kasta oo hoose dhexe waxa ardaygiisa la siiyey buuggii baa la siiyey. Insha Allah idinkuna dhismo wanaagsanna insha Allah way idin heli doontaan, baahidiinnana waa la dabooli doonaa, qarankuna xil gaaru iska kiin saari doonaa, waana laydinku tabci doonaa si berri tole u noqotaan kuwii dalkan iyo dadkanba anfacayey, ehelkooda anfacayey, waalidkooda anfacayey, deegaankan anfacayey insha Allah. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa ururka Damal iyo ururka Gaaroodi oo guddoomiyihii halkan taagan yahay.